Kan dhammaystirka heshiiska Galmudug oo lagu midinayay Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug oo ka dhacay xarunta Dhuusamareeb oo ah xarunta maamulka Galmudug waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland, iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Galmudug. Shirka dadkii ka soo qayb galay ayaa dhammaantoodba waxay ku celcelinayeen in la gaaro heshiis ay ku midaysan yihiin dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug, islamarkaana la mideeyo awooddooda. Sidoo kale madaxa xukuumadda Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa wuxuu sheegay in midaynta Galmudug ay wax walba hurayaan, islamarkaana ay xoojinayaan heshiiska labadaasi dhinac.
Waxaan rajaynayaa dadaalkii iyo juhdigii aada muujiseen madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf iyo aniga oo Maxamed Shaakir ah inaan u istaagi doono inaad dadaalkaad bilowdeen dhammaystirno, inaan u istaagi doonno, inaan idinka ballan qaadno in ummaddu gacmaha isqabsato, walaaloobaan, midoobaan, wixii horena cafallaahu camaa salaf la yidhaahdo.
Sidoo kale Axmed Geele Ducaale Xaafid, madaxweynaha Galmudug, ayaa wuxuu sheegay in asagu awooddiisi uu qaybiyo si loo helo heshiis buuxa oo helaan dadka reer Galmudug.
Maanta waa maalin aada xasuus u leh, waa maalin aada iyo aad. Aniga maalintii 60kii markii calanka la saarayay magaalada Gaalkacyo, ubaxa ninkii u dhibay baan ahaa. Sandigihii nin la odhan jiray Buurdibi ayaa sandiga ka ahaan jiray. Habeenkii calanka qofka u dhiibay baan ahaa markii calanka Soomaaliya la saarayay. Maantana waxaan rabaa kii Galmudug in layla saaro, oo waxaan rabaa in maanta midnimadii Soomaaliya la horseedo.
Madaxdii ka qayb gashay shirkaani oo ka socotay beesha caalamka ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in si dhaba looga wada shaqeeyo midnimada Galmudug, iyagoona sidoo kale cabiray in loo baahan yahay in haddii Galmudug ay heshiiso deegaanada harsan laga saari doono Al-Shabaabka ka taliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wuxuu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si dhaba kaga shaqaynayso heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, islamarkaana heshiiska maanta ka dhaqan galay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo tusaale u noqonayo sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay kaga shaqaynayso heshiiskaasi.
Heshiiskan maanta waxay muujinaysaa inay tahay guul kulli u soo hoyatay, keliya ma aha Galmudug ee ummadda Soomaaliyeed, ee shacabka Soomaaliyeed. Waa mid albaabada u furtay nabadda, wadajirka iyo waxwada qabsiga reer Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, heshiiska aan maanta aan dhammaystirayno waa mid ku yimid biseel siyaasadeed iyo tanaasul ay la yimaadeen madaxda labada dhinac oo ugu horreeyo Madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir. Waa mid labada dhinac ay uga tanaasuleen qayb ka mid ah xilalka ay hayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii soo dhammaatay munaasabadda heshiiska waxaa bannaanka hore ee magaalada la suray calanka ay ku midaysan yihiin Galmudug, iyadoona dhammaan beesha caalamka iyo madaxda Galmudug ay markhaati ka ahaayeen calankaasi. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug.